Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo hub ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Laftagareen oo ka guuleystay guddiga FIIT, iyo xubno ka tirsan labada aqal oo kulan sagootin ah loogu sameeyey magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Shiinaha ayaa hub ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa soo gaarsiisay dalka hub fara badan, kaasoo isugu jira dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale sanad militari, kuwaasoo isugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman. Hubkan ayaa gacanta loo geliyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo shalay ay ku beegneyd 12-ka Abriil oo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkiisa kala duwan dabaaldeg iyo fantasiyo aan caadi ahayn, kuwaasoo qulubta ummadda Soomaaliyeed aada u soo jiitay. Dowladda Shiinaha ayaa saaxiib dhowla ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale hoob noocyadiisa kala duwan ay ugu wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha u ballanqaaday inay tababari doonto ciidamada nabad sugidda, iyadoo oo siin doonto kuna wareejin doonto markay tababarkaas usoo dhammaado aalado casriga, kuwaasoo loogu talagalay in lagu basaaso shakhsiyaadka looga shakiyo si gaar ah iyo sidoo kale nimanka jooga Xalane ee diblomaasiyiinta, kuwaasoo dhibaato badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Shiinaha ayaa waxa ay noqonayaa mid aada usii wanaagsanaanaya marba marka ka dambeysa. Dhowr jeer oo hore wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa tegay Shiinaha si uu halkaasi usii adkeeyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo halkaasi u tagay si u sheegi lahaa in dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland uusan ahayn dal madax bannaan, sidoo kalena iyagu ay mar walba la kaashanayaan sidii Taiwan aysan uga go'i lahayn Shiinaha intiisa kale. Ma ahan markii ugu horeysay dowladda Shiinaha ay hub soo gaarsiiso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo sidoo kale marar badan ay mucaaradku shaki badan ka muujiyeen hubkan faraha badan ee dowladda Shiinaha ay ku wareejinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxaha mucaaradka ayaa aada uga soo horjeeda dhismaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale sirdoonka dalka. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in dalka dhowaan gacanta loo gelinaya amnigiisa guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay soo bandhigay awood ciidan midii ugu sarreysay, sidoo kalena AMISOM ay qirtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta isku filan tahay, amnigeedana ay sugan kadho. Taas iyada oo ka duulaysana ay howlgalkii AMISOM ay ka dhigtay mid kumeel gaarka, kaasoo loogu magacdaray ATMIS, oo si tartiib tartiib ah dalka looga saarayo ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan dalkeena, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaar aada u badan oo ku filan ay u qaataan. Dalalka shisheeye ee jooga dalka oo aan wax shaqo badan ah ka qabanin oo keliya mushaarkooda cadaysanaya ayaa hadda hawsha ku cakirantay, maadaama madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xooga saaray ciidan tayadiisu sarreyso, isagoo la kaashaday dowladaha Mareykanka iyo dowladda Turkiga oo aada u taageerta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii dowladda Turkigu ay go-aansatay inay tababartay ciidamada xoogga dalka, waxaa soo noqday haybadii iyo sharafkii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoobkan ee maanta lagu wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qalabeeyay ciidanka qeybihiisa kala duwan, si gaar ah ciidanka dhowaan tababarka loogu soo xirayo Ilatariya, kuwaasi oo dalka kusoo wajahana, sidoo kalena xerada weyn ee Xalane looga dhigi doono fariisin midkaasoo ay howlahooda shaqo ay ka gutaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyey dowladda Shiinaha, waxauna ka codsaday in ay marar badan ka taageeraan dhinacyada milatariga iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan si ay ugu guuleystaan dagaalka ay kula jiraan.
Kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Laftagareen ayaa ka guuleystay guddiga FIIT. Guddiga FIIT ayaa sheegay in xubno kamid ah guddiga maalinta maanta yahay u safrayaan magaalada Baydhabo si xal looga gaaro tabashada Koonfur Galbeed, iyadoo 14-ka bishan ku beegan tahay maalinta la qorsheeyay in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal. Ilaa 73 mudane oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku sugan Baydhabo, kuwaasoo aan qaadan shahaadada FIIT. Waxaa kasoo horjeedaan in saddex ka mid ah kuraasta laga soo doortay oo dhowaan guddiga doorashada ee FIIT waxba kama jiraan kusoo qaada natiijada doorashada, islamarkaana go-aamiyey in dib loogu laabto doorashadooda. Lama saadaalin karo cadaadiska halka uu ka yimid, balse waxaa la rumaysan yahay in beesha caalamka ay soo jeediyeen inay tani muhiim tahay ka hor arrinta intaan la gaarin. Sida muuqata, Laftagareen ayaa ku guuleystay mowqifkiisa iyo go-aankiisa adkaa uu ku qaatay guddiga FIIT iyo waxay soo saareen. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa tabartiisa la tusay, maadaama Koonfur Galbeed ay yihiin maamul goboleedka ugu baarlamaanka badan ama tirada badan marka loo fiirsho maamul goboleedyada kale, taasi oo beesha caalamka aysan macquul ahayn in looga tago shaqsiyaad gooni ah haddana ay wataan. Kooxda Rooble ayaa doonaysa in saddexdaasi kursi dib loogu laabto, maadaama qaar ka mid ah uu Rooble wato, balse Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fahamsan dhagarta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa sheegay inuusan u haynin shaqsiyaad gurigiisa ka shaqeeya, isagana u aqoonsan yahay inay wasiira yihiin kuraas, balse uu kuraasta u hayo dad matalaya kana shaqeynaya danta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Puntland ayaa sagootin loo sameeyey. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan dardaaran iyo sagootin ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Puntland ee ku sugan Garowe, xilli hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaraab dalka uga maqan yahay. Axmed Karaash oo dhinaca fadhiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka kusii jeeda Muqdisho ku maamuusay kulan sagootin ah. Madax ka tirsan Puntland ayaana xildhibaanada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka maamulka Puntland, ayna matalaan, sidoo kalena ay noqdaan xildhibaano isu duuban oo si wadajir ah u shaqeeya. Sagootintan iyo kulankan ayaa shaki badan abuuray, maadaama ninkii soo saartay hogaamiyaha Puntland uu dalka ka maqan yahay. Xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee lagu doortay Puntland ayaa kuwooda jooga Garowe kusii jeedaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabad uu sheegay Rooble inuu ku dhaarinayo maalinta Khamiista xildhibaanada lasoo doortay. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyey tan iyo markii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xildhibaanadiisa isagu soo saarto, shaqsi kalena uu la dardaarmo. Waxaa iska cad in xildhibaanada Puntland kasoo jeeda Axmed Karaash uu kala jebinayo si ay meesha uga saaraan ninka lagu magacaabo Siciid Deni, oo raggaani kusoo saartay in ay maalinta codbixinta ee madaxtinimada, maadaama uu yahay musharax, ay codka siiyaan. Waag saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaad ka daawanaysaan Runsheeg. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa ina subscribe noo saardhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.